Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo xabaalaha duleedka barya magaalada Gabiley waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dhaamka magaalada Gabiley. Marxuumka ayaa ka mid ah ciyaartooyga magaalada, gaar ahaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa ciidamada debdemiska gobolka Gabiley. Boqolaal qof oo ka kala yimiday gobollada Somaliland ayaa ka soo qayb galay aaska marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aaska mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland. Dadyawgii kala duwan ah ee warbaahinta la hadlay ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi akhlaaq wanaagsanaa, afgaabnaa, salaad xafid ahaa oo bulshadu ay adinkiisa iyo afkiisaba ka nabad gashay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Cumar Basiiri, Allah u naxariisto. Xabiib Jibriil Kaahina Allah u naxariisto. Ninkaa dhintay ee shalay ku dhintay, cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyin tahayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Caydaruus Sheekh Cumar Ibraahim Sheekh Cumar, annaga 22 sano ka hor waxaa lana wada qoray ulada madrasadii ugu horreysay, xataa isku kalaas baanu hayn. Sanadkii 2001dii baa iskuulka lana wada qoray. Elementarygii iyo intermediatekii iyo secondarygii baa Caydaruus isku fac baanu hayn, inkastoon laba galaasoo kala duwan aanu hayn. Caydaruus waxaan ku aqaanay qof akhlaaq leh, qof diin leh, qof aad u wanaagsan. Run ahaantii wanaaggiisa isaga intii guudka la joogayba nin la qireeyey buu ahaa. Soomaalidu inta badan waa xabaalaamaan. Waxaan maanta Ilaahay uga baryanaa inuu ergadaa Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay naxariis waasica ku casuumo. Kolley annaga si gaaray noo taabatayoo nimaad isku ayni ahaydeen oo isku fac ahaydeen oo aad waxbarashadii aad min alif ilaa ya aad ka soo wada bilowdeen, runtii dareen gaaray leedahay, laakiin waa xaq.
Ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waxaanu maanta taxsidiisii aanu joognaa walaalkeen Caydaruus oo shalay ku geeriyooday dhaamka Gabiley. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii oo ka baxayna samiri iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Ilaahay u naxariisto.
Labadaa marxuum waxaa Ilaah uga barya Ilahay daaraha jannada daar ka mid ugu daro, inuu Ilahay saddex su'aalood u dhib yarayo, eheladii, qaraabadii, asxaabtii Ilahay sabriyo iimaan jabiya ka siiyo. Caydaruus waxa uu ahaa saaxiib aad iigu dhow, laakiin maanta wuxuu tegey daar kale oo daartii runtahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay daaraha jannada daar ka mida ugu daro, inuu Ilaahay qabriga waasiciyo.
Waxaan leeyahay walaalkeen Caydaruus samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, in ummadda islaamka iyo inta dhimatayna Allah wada naxariisto, waynu ku wada xukumanahay.
Wayna raajicuun. Maanta waxay naga baxay qof qaaliya, qof insaana, Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri. Wuxuu ahaa qof akhlaaqiyan wanaagsan, diiniyan wanaagsan, daldal dhaqan wanaagsan. Maanta wuu ka tegay adduunyada. Innaga waxaynoo gudboon inaan u ducayno, Ilaahayna janno firdowsaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof insaana, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, intuu nala joogayna wanaag nagula joogay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aakhiro inuu janno firdowsa geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof kastoo noolba xaggaasuma u dambaynaysa iyo camalkiisa. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo marxuumka Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo ahaa qof akhlaaq iyo edeb intaba u dhisan. Runtii waxaan ka tacsiyanayaa ciidanka qaranka ee demdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale bahdii sportskan ka tacsiyanayaa, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna waan ka tacsiyanayaa. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyaan leeyahay addoonka, innagana hanooga daba naxariisto, intii horena Ilahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto walaalkeen Caydaruus, dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelka ka baxeen samir yamana ka siiyo, ciidanka demska ka tirsanaa iyo bahda sportskaba Allah u naxariisto. Kulle geeridooda sigasa loo kala horeynayaa, waa geeri naxdin leh, laakiin daba ka samrana walaalkeen haddaan meydkiisa helnay. Allah u naxariisto walaalkeen, janna firdowsana ha geeyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay, saaxiibkay, qoyskii uu ka baxay Caydaruus Cumar Sheekh Basiiri oo runtii ka mid ahaa ciidanka debdemiska iyo bahda sportiska, gaar ahaan kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Gabiley. Runtii waad arkasaayo waa geeri nagu culus. Ilaa xalay ilaa maanta dadku way soo jeedaan. Dadka soo booqda ee xabaasha yimid ee salaatu jinaasada ku tukada waxaad ka garanaysaa haybadda uu Ilaahay Caydaruus siiyey iyo bulshada Caydaruus, Allah u naxariistay, halkuu kaga jiray. Qof cibaado badan oo dhallinyarada jecel oo bahda sports ka tirsan buu ahaa.
Halkan oo ah xabaalaha Gabiley, waxaan runtii maanta ku aasaynaa laba marxuum oo kale ah marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri iyo adeero Xabiib Jibriil Kaahin, oo Caydaruusna shalay uu ku geeriyooday dhaamka Gabiley, xagga adeer Xabiibna uu saaka ku geeriyooday magaalada Gabiley.
Labadoodaba halkan aanu aaskooga maanta aanu joognaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay labadaba jannadii Firdowse ka waraabiyo. Runtii Caydaruus marxuumka oo marxuum dhalinyaro ahaa, marxuumna jecel yahay, akhlaaq badan, qof wanaagsan oo howlkara ahaa, ka tirsanaa ciidanka demdemiska ee gobolka Gabiley, isla markaana ka mid ahaa kooxaha dhalinyarada ee sportska ee Gabiley, kooxda ciidanka asluubta u ciyaarayay, qof karaamo ku dhexle bulshada iyo dhalinyarta ku dhex jira ahaa. Geeridiisuna ay damaqday oy taabatay guud ahaan bulshada iyo dhalinyarada ula noolaa. Runtii waxaan Ilahay uga baryanaa Ilaahay uu ciwad khayr qabo ugu bedelo waalidkii iyo ehelkiisii, caruurtii iyo xaaskii uu ka tegeyna samiriy baan Ilaahay ka siiyo, waalidkiisii samiriy baan Ilaahay ka siiyo.
Caydaruus waxaan u marakacaya anigoo taliyihiisa in mar iyo laba iyo saddexba aanu ahayn inuu barkadaha iyo daadadka dadka ka soo gurayey, uu dooxa dadka ka reebayey, barkadahana ka gurayay. Laakiin dee mawdka ku dhaafin maayo, naf walba qadarkeedu dhaafin maayo. Qof aan aqoon dabaal uga baqanin muu ahayn, qof wanaag ku qaadanaya buu ahaa, bilo sharafo horena ku qaatay buu ahaa, qof ciidan ahaan iyo akhlaaq iyo asluub ahaan ka tirsan ciidanka dadamiskuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay lahaaba naga jeclaaday kulligay. Maanta inta halkaa joogtay bilaadariiska waa ciidankiiba u badan yihiin, cid naga maqan ma jirto, ilaa min Laascaanood ilaa min Boorama waa ku dhannay tacsidiisa, waanan ka wada tacsadaynaynaa. Tacsida aan la qabno bahda sportiska inuu annaga 24-ka saac, wax laga yaabaa inuu 24-ka saacadoodba uu 8 24 saacadoodna heegin uu saarnaa, 12 saacadood dheeriyan oo xerada joogay, inta kubadda soo ciyaarayay mooyaane in kale aanu meel kala qabanayn. Wuxuu ahaa xubin xidhiidhisa ciidanka oo dhan, wuxuu ahaa xubin faylkiisu cadiyey oo wanaag iyo akhlaaq iyo bila sharafo uu ku guulaystayba ay ku jiraan. Waxaan dhammaan ciidan weynahaygaan u tacsadaynayaa, bahda sboortiskaan uga tacsadaynayaa, ciddii kale gurmadka nala qaatay, hadday saxaafad noqoto, hadday reer Gabiley noqoto iyo haddii faamiligiisa noqoto, waan ka tacsadaynayaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiiley.